Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qadar sharaf ah oo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ku taageerayeen waxqabadka ra'iisul wasaaraha, iyagoo ugu duceeyey inuu Eebbe ku garab galo howsha doorashada dalka oo hoggaanka ka yahay. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa odayaal iyo waxgarad, kuwaas oo bogaadiyey waxqabadka Rooble ee ku aadan intii uu xilka hayay.
Waxaan kaloon ku duceeyahaa doorashada in Alla ka soo dedejiyo, cidda ku dhegana Alla ka fujiyo, dowlad la yaqaano rasmigana ay nooga dhalato. Waxaan leeyahay Allah aqbalo, Allah hajiibo, Allah isu kayna cafiyo, ducadayda iyo ducada kaleento muslimka Allah aqbalo. 8 saacaan soo jeednaa ee Ilaahay ducadayna ha u aqbalo. Intii dalbato ra'iisul wasaaraha ugu horeeyo, wasiirada sidoo kaleento, wixiiba hore noo daadinaya Ilaah waxooda fududay, shartiya shaydaanka ka xijaab, wixii ku taagana gugac gadaal u jaba ka dhig, adduunyo filnimati, aakhire filjannati, awlaadooda baari, risaqooda waasac, darajadooda kor, guud barakood muqoran maqnayn allu adeejiyo, ducadaynana allu.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhankiisa munaasabada ka hadlay ayaa wuxuu odayaasha ugu mahad celiyey qadar sharafka ay maanta u sameeyeen, isagoona ka dalbaday inay kala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka.
Runtii aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan, qadada wanaagsan, qalbi furnaanta ahaan, ka degaan ahaan anigoo idinka soo jeedo in dalkan uu u baahan yahay doorasho, anigana ay dhab iga tahay, daacadna iga tahay, inaan awooddana wareejiyana ay dhab iga tahay. Idinkana waxaan rabaa inaad culayska ila saartaan.
Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii xilka uu qabtay waxaa isa soo tarayay taageerada kala duwan ay muujinayaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana haatan si gaar ah isha loogu hayaa arrimaha doorashooyinka oo mas'uuliyaddooda oo la wareegay Maxamed Xuseen Rooble.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingiliish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.